Shan xayawaan oo xayawaanaadka ugu khatarsan ee lagu riyoodo. Akhdar xayawaan ama akhdaru xayawaanaat fi lmanaam, xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko magacyadooda ayaanu baran doonaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin الnabiy alumiy waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Waa barnaamijkeenii fasalka rooyooyinka oo aad kala socoteen bijajka kala duwan ee baraha bulshada kaga yimaado. Waxaa maanta ku dhigi doonaa, insha Allah taala, barnaamijkeena fasalka rooyooyinka. Waxaan ku qaadan doonaa shan xayawaan oo xayawaanaadka ugu khatarsan ee lagu riyoodo. Akhdar xayawaan ama akhdaru xayawaanaat fi lmanaam, xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko magacyadooda ayaanu baran doonaa in sha Allah. Kow, alfa'ru, dooliga ugu horeeyo. Dooliga ama jiirka, saa u garanaysaanba, jiirkana waa la yihahdaa, dooligana waa la yihahdaa. Marka jiirka ama dooliga haddii lagu riyoodo, wuxuu tusinayaa khaa'in ama khiyaanoole ama xaasid ayaa lagu fasiraya, oo tusinaya qof adiga saaxiib saa kaa dhigaayo, hase ahaatee ku khayaanayo adiga, xaasid ama xaasid kuga ah. Dooliga ama jiirka waa sidaas. Labo, xayawaanaadka labaad aan marayna waxa uu yahay oo kamid ah xayawaanaadka ugu khatarsan ee lagu riyoodo, alqid alaswad, mukulaasha madow. Mukulaasha madow waa xayawaan khatar ah oo manaha dulwarka lagu riyoodo aad khatar u tahay. Waxaa lagu fasiraa oo fasirkeeda waxaa kamid ah mukulaasha madow jinni, jinni tusinaysaa, ama jinni caashiq waa la yihahdaa, ama jinnada ku jeclaaday noocdan ha ama sixir ha ahaado, waa un khatar aan wanaagsanayn. Marka mukulaasha madow fasirkeeda waa noocaas. Haddii aad ku riyootid mukulaal madow ama manaam ku aragtid, taxdiir ay ku tahay, Ilaahay magan gal, cibaadada badi, adkaarta badi, Ilahay sharta Ilahay kaa kaafinaya insha Allah. Xayawaan saddexaad waxa uu yahay maanta baranayno geela, awrka. Awrka wuxuu kamid yahay xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko ay kamid yahay, gaar ahaan weliba hadii aragtay awrkii ama ratigii isagoo kugu tumanayo ama ku bursanayo ama ku eryanayo, dooni inuu ku qabto, haddaad ku riyootid, wuxuu kamid yahay xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko. Xayawaanaadka, xayawaanka afraad waxa uu yahay waa abeesada. Abeesadu waa xayawaan khatar ah, waa cadow. Weliba waxaa lagu fasiraa cadow qarsanayo cadowtooyadiisa ama cadownimadiisa qarsanayo. Saaxiib saa ka dhigay qofkan inuu saaxiib kula yahay, hase ahaatee adiga ma ogid, cadow ku yahay, waa cadowgaaga koowaadba. Wejigiis markaa aragtid soo kuu qaabilayo, kuu qoslayaa, saaxiib dhab ah ayaad u malaysaa, laakiin waa cadowgaaga oo ugu weyn, waana qarsanayaa cadowtooyadiisa. Ka shanaad marka waxa uu yahay, xayawaanaadka shanaad ee barayno waxa uu yahay alghuraab, tuka. Tuka isaguna wuxuu ka mid yahay shanta xayawaan, akhdaru xayawaanaat fi lmanaam, xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko. Marka guud ahaan haddaa ku riyootid xayawaanaadkan soo sheegnay, ha argagaxin, ha nixin. Keliya waxaa laga rabaa, waxay ku noqonayaan taxdiir ay ku noqonayaan, adkaarta badisid, xijaab la timaadid, Ilahay ka magangeshid wax walboo dhib kuga hayo, wax walboo shar ku ah Ilahay ka magangeshid kulli, Ilah markaas waa kaa magangelinayaa. Waana digniin ayay ku yihiin, maahan inaad cabsatid ma ahan, waxna kaama qaadi karaan. Marka barnaamijkeenii fasilka ruyooyinka oon maanta uga hadlaynay shan xayawaan oo kamid ah xayawaanaadka ugu khatarsan ee manaamka lagu arko, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Billahi towfiiq, wasalaamu ullahi calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka sida Barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, Maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xiriirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xiriir. Mahadsanediin.